Oo maxaan hadal uga leeyahay? Waa rune, waaba waxaan ku hor yaalle. Anigu ma ceebku hor taallaan kaa masixi karaa?
Waayo ninka ragga halka jooga miyay Buuhoodle joogaan caawa?
Ma joogaan, waa maxay?
Horta ma joogaan halka? Haa, ima iga jawaab.
Laa ilaaha illa Allah. Soo kuwan usoo socday tiknikada lagu soo gudbinay.
Ilaa adeer Ha u soo soceen, markay yimaadaan baad ila hadli kartaa, xodhan kartaa miyay joogaan?
Warniyow, nimankan horta nimankii madaxda ahaa soo maahane, ninkii
Horta inaad eray hadalkan kuli haa iyo may waa kaa rabaa uun.
Waa soo socdaan, berri bay soo gelayaan.
Haddaba walaal, la soo geli maayaan, birina imaan maayaan. Hadday yimaadaan oo biri soo galaan magaalada yimaadaan oo iyagoo Puntland sheeganayo oo calan Puntland wata yimaadaan, markaa walaalle waxna dhaho noo tuumba raaco nacaaya, caydu wayna qabanaysaa. Laakiin annaguna aanu dad cayno, inaanu ina kooro oo joogo Burcanina ina joogo Hargeysa jooga.
Adigu horta adigu Axmed Garaadkayaad ka tahay, Axmed Garaadkayaa ka tahay.
Abraamu ina kooro Hargeysa joogo, haddaan maanta idhaha Taleex buu ku soo socdaa, soo cay ima aha oo ma aha inaan idhaahdo, aan ku idhahdo war miyuu joogaa Taleex? May dee bes haddaba naga tag, dabada naga dhex bacnaa tiraa, soo maaha?
Wareedhe, ina koore iyo nimankan isku mid ma ahe. Warheedhe, warho, in adeero, horta ma isqabanaa?
Haa.
Inaynu isqabanno haddaad doonaysid, fiiri, marmarka qaarkood baan galgalashadu waxba kuu anfacayn. Inaad galgalato ood galgalato, tani ceebtani inaga fujin mayso. Wallaahi haddaynu biyo kulul isku saydhno iyo haddaynu ciidda galgalanno iyo haddaynu qaylino iyo haddaynu muslinka cayno iyo ina koora ama aynu soo qaadano, ceebtani waxba inagama jaraysee. Runta ma asiibnaayo. Waxaan ku idhi Buuhoodle makhaatumaa mise waxa weeye Somaliland mise waa Puntland?
Inaad rabooda khaatimaa ka jirto waa taqaanaa oo wax seelyeela ma haddaad dee hawl kale ujeedana, dee inaad gabadh baa tahay, hawsha ujeedta.
Wareedhe, gabadhnimadayda, wareedhe, dee guurayo inadeer laguma maqlo.
Maya.
Laguma maqlo.
Dee ma ina Ma inaad waxaad leedahay caawa dhan waxaad leedahay Buuhooda waa Puntland, see yeelaa?
Ma lay maqlaa? Ma lay
Dee waa Puntland inaadeer, waa Puntland. Guurayo ku soco inaadeer, ku soco balaanihi ninkana dhex gal.
Waayo, guddoomiyaha gobolka
Caqliga ii dhiiba wax yar, waa inaga degayaa.
Ku soco inaadeer.
Mise guur ayaan u degayaa?
Suhayb, waa Suhaybow.
Inaadeer, khadka maxaa kaaga dhacay ee guurayo?
Ku soco guurayo.
Suhaybow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydii, waa caadi, weydiin kartaa.
Eeg Suhaybow, saddex nin baa halkaa saaran. Nin waa ninka haysta booliiska, haddaynu waynu garan inaanay ma maqashin miya?
Hadda waa ku maqlaa.
Waar codkaa kaa gogo'aya.
War ma lay maqlaa horta?
Haa.
Haa, hadda waa lagu maqlaa, haa.
Dee waa kaase, maxaa ku helay? Ku soco deero inaadeere, khadkaa ka xune.
Inaadeer, waa ini salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Caqliga inaadeer, anigu waxaan usoo qabsaday gabadhii halka saarnayd, waxay tahay calanka Puntland kuma sawirna. Inaadeeray, xabsiga ee ku yaala meesha saldhigga booliiska ee Buuhoodle waxaa ku sawiran calankii Puntland. Mana garan karo meel booliiskeedii iyo maamul dejinteedii loogu daayay oo xasuusta loogu haysto calanka. Waxaana caddayn kuugu filan oo shalay la daawanayay qolka Situwaani. Situwaani baa intuu u qaadan waayay uu doonka wuxuu ku yiri, "Bal car orodoo tago itus." Doonku intuu tegay buu sawirku qabta, calankii tabtiisii buu ugu dhijisan, weliba derbi dheer buu ku sharaxan yahay. Marka inaadeeray, waxaan garan waayay sababta aynu inagu de ilan maamul baynu noqonay, aynu weli xasuusta ugu haysanay derbiga dhan uu ugu sawiran yahay dherarka. Gabadhii baan rabay inaan su-aasha weydiiyo.
Inaadeer, run ma rabtaa? Horta run kuu sheegaa. Meel canshuur ma laga qaadaa oo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo baabuurta ka timaada ee xadhig yar ma yaala oo ma lagu qaadaa oo ma la yidhaha Suweeto?
Haa.
Suweeto dhinacaas eegaysa ee xadku markuu laamigu saa u maro ee xadhigga yar yaallo, waad aragtay oo Suweetana dhinacaasay kaa qabanaysaa waqooyiga, dhinacan koonfurtana waxaa kaa qabanaya dhinaca kale Soomaaliga ah, soo Soomaaliya soo ma?
Sah.
Xafiis baa ku yaala marka checkpoint ah oo kastan ah, soo ma?
Yes.
Kastankaa Nin la yidhaahdo Mideeye oo Samakaab Axmed oo yaro fudfudud oo kaamira la dhex mari jiray, ma garanaysaa? Buuhoodle ayaan dhaweyd markuu tegey.
Haa, Mideeye.
Mideeyaanu habeen intaanu laba diyaaradood ku dhufanay qolkayga ayaanu waxaanu yidhi kaamirada Suweeto noogu noo tag. Baabuur buu watay, harararaf buu yiri, Suweetu na geeyey, kastankuu na geeyey. Screenshotka wallaahi waan hayey, laakiin for some reason waan iska delete gareeyayo, markaa xiise badan iguma hayn.
Sax.
Kastamka, xafiiska yar ee kastamka waa qol yar oo irid bannaan ah. Calanka Puntlandna dhinac buu kaga sasawiran yahay, calanka Khaatumana dhinac buu kaga sawiran yahay.
Caqli, laakiin waagaas waxaad dhihi kartaa waa waagii hartiis harti.
Mahad, no, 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 2 bilood ka hor bay ahayd.
Okay, laakiin waxaan garan waayay waqti xaaligan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaad iran kuusoo kufiyo.
Ay.
Askariga ilaalinaya ee halkaa fadhiya, laba nin baa ilaalinayay, laba nin baa meesha fadhiyey. Labada ninba garabkaana calanka Puntland baa u saarnaa, garabkaana calanka waxaa u saarnaa meesha la yidhaahdo ee Khaatumo. Wuxuuna geeyey xabsiga, calanka Puntland baa yaalay, oo kastanka calanka Puntland baa yaalay, oo maayarku meesha ku shaqeeyo calanka Puntland baa yaala, oo waxaan ku eri hay'ad meesha cashuur ururinta calanka Puntland, meel walba oo hay'ad dowlad ama astaan dowladeed ah calanka Puntland baa ku sawiran, derbiyada ku sawiran, derbiyada. Awal wuxuuba i yidhi calankaa ka taagnaa, laakiin marka uu yimid Firdhiye ayaa calanka laga dejiyey. Firdhiyo hortii hadda waa ayaantii dhowdu Firdhiye tegayey ka hor calankaaba ka babanayay. Firdhiye maalintuu soo socda calanka laga dejiyo ee yara xishoodeen oo aanu yara yara qajilnay, laakiin derbiyadu sidiibay Puntland ugu sawiran tahay. Qof beenin kara oo Ilaahay abuurtayna ma jiro. Qaar
Marka inaad sababta aad Nasteex Tuur u diidaysa maxay tahay? Marka shacabkii, hooyadii Laascaanood waad aragtay, waxaa rinjiyeeyey oo bedelay.
Dheeraadeen.
Inaad isubul Suhaybo waxaa rinjiyey.
Waan kaaga baxaya qolkii boortaan kula sii hadla, ceeb maahe.
Maxaa hadal bal.
May, waan kaa degaya inaadeer, ceeb maahe inaadeere. Yani haddaad Puntland adigu ololeynaysidna waad sheegi karta, haddii kalena sheegi maysid. Calanka Puntland Buuhooda way u dhisnaayo, saldhigga iyadaa dhistayoo meelaha kale Puntland ku dhegay markii hore oo dowladda wixii dowladda Khaatuma qaban weyday dee laguma canaanan karo wixii booliska dibadda.
Maxay qaban weyday? Dadweynaha masaxay reer Laascaanood iyagaa derbiyada masaxay.
Horta ii bax dee Horta Halka iga bax daroolaayeen.
Ku soco. Ku soco walaale, ku soco eedo, eedo, ku soco.
Puntland Maanta walaale tahay Puntland nagu ismaynaan hayno, ismaynaan laynineen. Calankeeda Puntland tirtiraadeeda iyo meel kasta in laga tirtira inooma taagnayne.
Looma baahna.
Gudoomiyihii gobolka horta amo muriga gala gudoomiyihii gobolka Cayn waa la bedelay, Puntland baa waa la bedelay, Puntland Khaatimaa bedeshay, ciidamadii waa la bedelay, Khaatimaa bedeshay, waa la ogolaya, waa okay. Nin horgala oo hadda soo socda inuu ka hadlayna Buuhooda gudaheeda halkaa jiingada dhinaceeda waxbaa ku yaala, jiingada dhinaceeda waxbaa ku yaala, kama hadlayno. Ninka horgalka inaad reyaalo dib buu haddaad anu garan maayo dee meesha wuxuu wadaa dib yimaado.
War Suhayb, su'aalo ma ku weydiin karaa adoo raalle? May ilaa caawa dee inaa istifaac ma shaqaynayo, ma garan wixii waxaa wax itusoo taasiya meesha yaala su'aala.
Ninkaas hadduu
Horta su'aalaan ku weydiinaya.
Horta ilaa
War may Nasteextu may horta su'aalaan ku weydiin waxay tahay Nasteex markaa inaga dhig.
Waad odhan yaa.
Nasteex Tuurka asaga xaggaa inaga dhig. Iminka laba nin oo kalaa lala sawiro ninkaasoo ku agdhegan, soo maaha?
Haa.
Labadaa nin miyaa diidan tahay ninka sawinaya sarkaal Puntland?
Waran war ma ku siiyaa, anaan diidan, anaa sarkaal Puntland ay ahaayeen, haa.
Horta miyaa diidan tahay inay saraakiil Puntland ay yihiin? Eeg, saraakiil no, inuu sarkaal Puntland nin kastaba Puntland mushaharka uga soo dhaco bilka bisha dhowr iyo labaatankeeda diidan tahay?
Anaa kuu cadaynaya inay sarkaal Puntland ahaa.
Nay may adiga nimankaas inay ma joogno mushaharkooda uu Puntland ka soo dhaco oo yihiin miyaa diidan tahay?
Wareedhe, horta ila hadla. Puntland saraakiil badan baa mushaar ka qaadan jirtay. Waxaa ka mid ah kii argada
Ka qaadan jirtay? No, anigu wixii ka qaadan jiray today baan eeg, today baan ka hadlayaa.
Ma dhegeyso, kii shalay baa ka mid ahaa ardada Laascaanood.
De may meel kale hayna aadi, ha ii warwareegin. Anigu su-aasha ku weydiiyey waxaa weeye, eeg, su-aasha waxaan ku nimanka miyaa diidan tahay inay saraakiil Puntland bil kasta lacagtu ka soo dhacda yihiin?
Walaala, su'aal baa weydiisay, ma ku dhameeyaa? Wareedhe, saraakiishii Puntland ka tirsanayd wixii Buuhoodle la bedelay ee Khaatumo lagu bedelay mooyaane, wixii kale way soo tageen, Garow bay yimaadeen, ama Buuhoodle ha joogeen ama Wuri ha joogeen. Waxaa ugu dambeeyey kii magaca lahaa ee halkaa Buuhood isku ahaantii ku duubayey maanta Calmiske Soo tegay Calmiskii miyaa ugu dambeeyey? Puntlandna maxaad ka hadlino? Puntland igala hadlin, saraakiil Puntland, saraakiil Puntland baad leedahay. Shiqda ka mushaar qaato oo
War heedha, xaggaad ila qabatay? Jiqda ka soo noqo.
Hal miskood buu joogaa, iska daayo. Ani waxaan ku weydiiyey iminka eeg, ninkaas ma tahay ina Cabdikariin? Eeg, ina Cabdikariin waad garanaysaa, waa booliisku haystaa gobolka Cayn. Ninkaasi waa sarkaal Puntland oo ka mushaar qaata Puntland, bil kasta mushaarkiisu soo dhaco. Kan kale Afweyne waa sidoo kale. Majority dadka leaderska, eeg, majority leaderska jooga gobolka Buuhoodle ee Cayn waa mushahariyiin Puntland wey, qof kasta wuu ogyahay. Innaga bayna walaa hal saldhig ku wada fadhinaa.
Waayahay.
Ma garatay?
Waxaan ku raaca waayahay, jiqda marna Laascaanood taga, marna halka taga.
War jiqda
Jiqda maxaa iga galay? Waa jiqda maxaa qalbadu jawaabta? Jiqda Laascaanoodba ma yimaado ninkaas. War dadka dhiyo qalbada Muxuu jiqda ka doonay?
Ma garbixi karo. Garmahayo.
Innagaas haysano, innaga dad tala horta.
Annagu ma jiqdii
Buuhoodle waxay noqotay meel ba'dayo.
Niga ku
Dadkii tuulooyinka ka yimid karimaha soo daatay baa doonaya in afka Buuhoodle ku hadlaan. War Buuhoodle waa la yaqaan. Aniga cunugaas ina Cabdikariinka waa garanaya, gurigay gurigiisu iska soo horjeeday. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay ha u naxariisto aabbihii, oday halgamaayo ahaa, dagaaladii wuxuu ku dhintay Kalshaale. Ilaahay ha u naxariisto aabbihii. Waana nin aynu ognahay inuu mushahari yahay. Today hadda caawa Buuhoodlaan wacay. Waxaa ninkaasi waa nin sarkaal, waa nin ciidanka booliiskaasi, laakiin waa nin sarkaal oo ka mushaar qaata Puntland. Waxa dhan meesha tagna, waxana waa waxaan meesha safan oo dhan waa wada mushahari. Buuhoodlana waxay mushahari u tahay Puntland, waana la wada ogyahay. Waana sababta ay iskugu dhaceen weeye ee isku haystaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Khaatumo. Filimaantan oo dhanna waxaa ka shaqeyn ayagaa ka shaqeynaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo gruubkiisaa wata. Marka ilma adeerayaal, dadka tolka ayaa la lugoyn. Buuhoodle waa magaalo Puntland ka tirsan, waa gobol Puntland hoos taga, waa gobol mushahari ka ah. Dee taas muranba kama taagna, waynu is wada ognahay. Iminka Calmiskood dhalinyartii ku dhimatay Axmed Garaad ba u badnaay. Runtaa la isku sheego, dhalinyar Dhulbahantaa ku dhimatay aad maqasheen, Axmed Garaad ba u badnaay. Qaar baa waxay ka yaaceen, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaahdo Shangeed iyo waxay ka yaaceen iyo maxaan ku dhahdaa Go-an Dhaale ka yaacay, ilaa Meygaal ka dareeray. Marka aniga waa la is og yahay, laakiin dadkan hala soo dabalaa, hala tashkiiliya leeyahay. Waan salaamaya.
War waa islaamayaa, ma hadlaa?
Maya, inaad irsu gabadhaana ma hadlaysaa Deero mise bil mashquul baa tahay?
Deer way hadashay markii hore hadashay, anaa ka horeynaya.
Haye, Yaxyuhu meesha ma degaa?
War Yaxye ma dega ma garanaya anigu, kuwaas ma langaaba horta way degaan baan maqlaya.
War Yaxye meesha ma degee?
Jibiya.
Ya Yaxya meesha ma degee?
Daa wuu degaa ee dhegeyso, war jibiyaan u malaynayaa ee dhegeyso.
Horgalo ma leedahay?
Horta berigii ma garanaysaa waxaa jiray mar baa jirtay Khaatumo la aasaasay oo aynu Xamar tagnay oo Taleex lagu aasaasay.
Haye.
Taleex markii lagu aasaasay, Khaatumo xildhibaanadeedii bay dooratay oo way soo dhacsatay.
Way soo dhacsataa.
Meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayaa intay Puntland la heshiisay bay saddex naga dhaceen.
Saddex xildhibaan bay idinka dhaceen?
Saddex xildhibaan bay naga dhaceen haddaad xusuusato.
Oo ma Yaxya ma saddex xildhibaan buu xaq u leeyahay?
Naa waxaan ka hadlayaa xildhibaanadii Dhulbahantaan ka hadlayaa oo garaadadii oo dhan Xamar bay joogeen.
Haa, saddex bay dhaceen.
Hadalku waxuu kaa dhaafayaa.
Ku soco inaad saddex shub buu iigu dhacay.
Mid Caligari iyo mid Yaxyaaba ku jiray kuwii la dhacaye.
Ah, tollaayo madaxa ciidda iiga celi, ku soco.
Marka horta meeshani weligeed hoostaasi ka xidhsanayd iyo Puntland, oo waxaa dhacay odaygii maxaa la odhan jiray boqorka iyo caaqilkan waxaa joogay caaqilkan Axmed Garaadka maxaa la odhan jiray Incame iyo baabuuhood la joogay.
Waa berigii waxaan ku idhaa Baabul uu joogay ee reer Hagarkoo dhami ay sida majeerteenka waxaan kur u socon jireen.
Calaa kulli xaal meeshani horta weligeedba Puntland bay ahayd, ma garatay?
Allahu akbar, alla maxaa waxna soo maray, ku soco.
Saddex xildhibaan oo Khaatuba xildhibaanadeedii Xamar ku dooranaysa, garaadadii oo dhan baa jooga, lugaha la qabto, saddex baana laga dhacay.
Waa run.
Waxaa la siiyey hayaag iyo dabeedna waa anagii sanadkii dambe ka la Puntland la noqonay ka daba dhacnay annaguna ee naftii la isugu keenay. Isku soo waduuboo, calaa kulli xaal horta meeshani weligeedba Puntland bay ahayd.
Weliba waxaan kuugu darayaa labada reer ee weli mushaharka ka qaata Puntland weli up to now waa Ugaadhyahan oo Naalaye Axmeda iyo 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 Buuhoodle.
Maya, maya. Buuhoodle. Caawa Sheekadu Buuhoodle dhaafi.
Buuhoodle iyo nimankaa Naalaye Axmedba weli mushaar bay qaataan.
Waryaa, Ilaahay ma taqaanaa horta, jiifo?
Hal qodobaan kuugu daro, hal qodobaan kuugu daro.
Maya. Buuhoodle hayna dhaafin caawa, xagga iyo xagga Widhwidh ma gaari kartid xitaa.
Hal qodobaan kuugu daro.
Ku soco.
Garow iyo Laascaanood intee udhaxaysa?
100 kilomitir weeyaa la yidhi.
100-ka kilomitir soo ma ogid inaad Tukaraq dhaafsisnayn oo inta kale Puntland fadhido?
Haye, maxaa halkaa ina geeyey?
Dee waxayna geeyey waa isku qodob labadani aan tunkooda dhigno.
Qodob Maahane, Buuhoodle haddaad fadhiisato ma inkaar baa Yaxyow kugu dhacaysa? Yaxyow, maxaa qaldan?
Waxaa khaldan, anigu runtaan sheegayaa, labadan reerba Aynu tunka ku dhigno.
Yaxyow, waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa. Reer abti ahaan muu kuu danqaday jiirku? Waxaan ku eri, waan garanayaa meesha dhiiggu kaa kacsan yahay, adeer Axmed Garaadnimo naaskii hooyaa ku damqaday in adeer hayna waaline soo noqo.
Anigu Yaxyahaad moodaysa ma yihi, anigu waxaan ahay Yaxya Siyaad.
Yaxya Siyaad maxaya?
Anu ma yihi, anigu waxaan ahay nin halkaa degan Boqodharkayn iyo Yeyle iyo halkaasaan deganay anigu iyo meesha la yidhaahdo. Marka deera deeray garanaysa, muud baan ku gelayaaye labada reer aan soo kala saarno.
Yaxyow, gal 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 gal, haa, gal, iska gal in adeer halkaa iyo gol janno baanu kugu ogeyna. Waxa Buuhoodle ku keenay anagu garan mayne, naaskii baa kusoo tuuray in adeer muud iska gal. Haa, gal muudka. Waryaa, wax noo hiiliya waayi mayno. Islaamihii baa beri hore shaqaystay, mar meel walba islaan Axmed Garaadaa mid ku dhashay, kiibaa isagoo miiga kusoo gelaya. Dhalmo badanaa baan isdhi, maba daalaan. Meel walba habar baa ka soo baxaysa. Isaaqaad ugeysaa, labaa kuu soo baxaya, saa indhaha kuugu shidanayo oo habar bay dhashay, habar bay dhashay Axmed Garaad. Xaggan baa tegaysaa Puntland, labaa kuu soo shidanaya. Waxaan ku yidhi xaggaad u kacaysaa, waa Yaxyaad u tegaysaa, labaa kuu soo, waaba yaabay dhalmo badana. Hadda Hawiye haddaad qabataan, kuwaygii baa indhaha idiin soo shidanaya. Ilaa waan ku dhaaftay, dhinacna xitaa u dhaafi maysa. Hadda Sacad haddaad wax ka sheegtaan, qaar lix aan dhalay baa indhaha idiin soo shidanaya oo isukigii soo qaawinaya oo soo miliqsanaya, halkaas soo fadhiisaya. Guri baa nagu dumay, inkaar baa nagu dhacday. Ha, inkaar baa nagu dhacday.
Caqliga aan kuu waramo.
Ha.
Horta horgalnimo in laga welwelo maahan.
Ha, waanu qaada, maxaanu uga welwelaynaa marka annaga?
I dhegeyso inaade.
Allah, waa laandheerihii weligiis horgala ahaa. Ku soco deera deera.